Intii aan xidhnaa cadaalad darru ahaa xadhigaygu, garab istaagga ugu weynna waad ii muujiseen. Mar walba waan idiin ogahay, waanan idin jeclahay. Wakhtiga badanaad ii soo hurteen. Maaha markii koobaad ee Burco iskay garab taagto, maaha markii koobaad ee waqti ii soo hurtaan. Intii aan xidhnaa idinkoo halkaa idinkoo safarro fog ka soo baxaya oo ka imanaya magaalo fog ayay mar kastaba Burco iyadoo raxan raxanay igu imanaysa intii aan cadaalad darrada ku xidhnaayeen xabsiga joogay. Walaal, waa mahadsantihiin. Waxaan joogaa maanta magaaladaydii, gobolkaygii, dadkaygii, halkii aan u dhashay aan ku dhashay, magaaladii ragga, gobolkii ragga, Burco halyay dhala. Aad baan idiin jeclahay, aad baanan idiin salaamaya. Intii aan xidhnaa cadaalad darru ahaa xadhigaygu, garab istaagga ugu weynna waad ii muujiseen. Mar walba waan idiin ogahay, waanan idin jeclahay. Waxyaabahaan la yaabo artaanigu Somaliland la wada leeyahay baan 5-tii sano u dambaysay raadinayay. Waxaan raadinayay xuquuqda gobollada qaarkood ka maqan oo barigu ha ugu badnaadaan oo gobolka Togdheer ha ku jiro. Waxaan raadinayay Somaliland la wada leeyahay, Somaliland loo sameeyey awoodeeda dowladnimo, dhaqaale, shaqaale, maamul, caafimaad, waxbarasho. Somaliland dakhligeeda si siman loo qaybsado, shaqaalaheeda, nolosheeda, wax walba. Intii aan raadinayay Somaliland la wada leeyahay inaan meelo iska daayo, waxaa igu dhacday cadaalad darradii ugu weyneyd. Waxaa igu dhacday in mas-uuliyiintii ka mid ahayd xukuumadda kuwoodii ugu sarreeyey markii waraysyada layga qaadaye lay xidhay laygu yidhaahdo, "Bushaare, maxaad uga soo gashay magaalada Wajaale waddanka oo aad uga soo degi weyda airportka ama deegaanada kale, iyadoo loo jeedo magaaladii aad u dhalatay dalkaagii iyo deegaankaagii kale oo waddankii la kala qaybinaya, maxaad uga soo geli weyday?" Anigu Burco waan u dhashay, laakiin waxaan aaminsanahay waxaanay muwaadinad reer Somaliland, la igama sheegan karo magaalo iyo gobol ka mid a halkan. Waxaan aaminsanay inaan hadalkoodu waxba iga bedelaynin, mowqifkayga waxba ka bedelayn, qofkaan ahay waxba ka bedelayn. Adayg iyo mowqif adag inaan kasii qaato maahane iyo inaan sii raadiyo Somaliland la wada leeyahay. Kuwa sidaa u hadlayana waxaan aaminsanay inaan anigu aan uga lexe jeclo badanay Somaliland, ka jecelahay, doonayana inaan anigu iyaga Somaliland ka badbaadiyo. Somaliland waxaan ka badbaadinaya qofka sawir xun ka bixinaya, qofka dadka kala qaybinaya, qofka in la wada lahaaday aan doonaynin, qofka dadka u kala abtirinaya ab iyo isiryo ood wadaagta wada taala iyo dadka walaalaha wada dhashay ee aan anigu maanta uga dambeeya layleeya, "Maxaad magaalada umaad dhalanaad uga soo gashay Somaliland?" Dhammaantiin waan idin jeclahay. Mas-uuliyiin fara badan, dad fara badan baa halkan iigu yimi. Si weyn baan ugu mahad celinayaa tiimkii qabanqaabada iyo wakhtiga adag geliyey, Nimco Qani, walaashay Barwaaqa Haldhaa, Fariidii Yaray, ayaan kulligood waan u mahad celinayaa, Sakariya Beeldeeq, walaashay mataantaydii Sagal Beeldeeq oo ilaa Hargeysa ii soo safartay, madaxdii halkan joogtay dhammaan iyo madaxda golaha deegaanka ee caasimadda labaadna waan u mahad celinaya. Warbaahinta saxaafadda on dadka iska xigno tolkaya, waan idin jeclahay, mar walba garabkayga ahaydeen, cod baa ii ahaydeen intaanan codka lahayn. Saxaafadda si weyn baan ugu mahad celinaya.